Tashteen horumarkooda iyo xataa waxaan rajaynayaa inaan xataa haayado iyo waxaas la sheegaya xataa ka maarmi karno ayaan ku tashanay. Marka waa alxamdulilah, waa soo dhaweynayaa. Dee meel fiican bay mareysaa. Marka ku socda barnaamijka, gadaal baan kala soo qabsaday, waa hambaleynayaa.
Inanka ciidanka ma doonaysa wax ku korsatid shan sharbun.
Haa, waxaad iga yar dabageysaa maxaa laga maxaa qodobadan?
Aadamiyadiisa joog. Waxaa horumarka SSC maanta waxaa la dhahaa wasaaradda dhexe Soomaaliya baa soo qortay qoraalkan SSC Khaatumo something ku rigtay pagekooda. I don't know before ma ku jirnin mise hadda nagu soo daray, ma garan karo. Marka dadka waxaas noo ka warbixinaya iyo maapka SSC.
Okay. SSC.
Maapkii la sameeyey cusbaa this one.
Haa, okay, qaaradda weeyaan Sool iyo SSC ay ku fadhido. Horta walaale waxaa weeye ya.
Ku soco, maaba loo bixiya, maxaa la qaarad ay ma aqoon wallahi, ku soco.
Haa, ama de khariirad ama qaaradda aynu SSC iyo maaragtay deegaankeenu intuu ku kooban yahay weeye. No, annagu horta maxaan ku dhahday, horta dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay, dee anigu haddaan shakhsiyan ka hadlo, horta habeen dhexdaas wataa saare kula hadlayay, meeshii aan marayay iyo meeshaan kaala hadlayeyna waa anigii kaaga sheekeynayey.
Ma timaado marka soo baartay ma timaado?
Haddana degaankaygii iyo nabada baan joogaayo, Ilaahay nabad keenay. Wixii Xamariga yaallay iyo wixii koonfuriga yaallayna waa ka soo urursaday. Waxa weeye aniga horta Soomaaliya waxa ii soo wado iyo waxaan ka sugayaa haba yaraata ma jirto. Degaankaygana in horumarkiisa aan ka shaqeeyo oo mid yar iyo mid weyn aanu ka shaqayno oo maxaan ku dhahdaay meel ka muuqanno, horta waa go'aanka annaga degaanka nooga yaalla weeye.
Iiris walaal.
Cidna inaanu maxaan ku dhahdaay walaalle.
Jiida maa joogtaa mise xagee joogtaa?
Aniga?
Haa.
Haa, jiiddaan joogaa, ma meel kalean ku laday.
Haye haye, ku soco.
Meeshaydii baan walaale ku noqday. Waxa weeye walaale, meel kale ku ladi mayno. Nin kasta oo damiir leh oo gudaha jooga oo magacaasi meel kale ku ladi maayo dadka, ama waxaa lala dhinac joogaa, maxaan ku dhahay, xitaa bilaa qori adoo ah, ninka bilaa qoriga, ninka qoriga wataa markuu xanuusto, ninka bilaa qoriga baa qoriga looga dhiibayaayo, isagaa la fasaxaya. Marka walaalle, ninka bilaa qoriga ah ee xiniyaha leh ee dadnimada Ilaahay geliyey, isagoo bilaa qoriga buu garabka iyaga joogaayo, aanu dugsanaynaayo, garabka xiniyaha iyagii labaad weeye. Waxa weeye maanta Walaalle, ninna ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqote, ninna wax ka sugmayno.
Maasha Allah.
Markaana anagu muuqanno oo degaanka iyaga iyo dalka iyaga u tashanno oo dad muuqda aanu noqonno, qof walbaa isagaa maxaan ku dhahdaa nagu khasbanaanaya inaanu maxaan ku dhahdaa ay degan garab istaagaan, iyagaa nagu khasbanaanaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay walaal, innagu haddii aynu guda iyo dalba aynu wax muuqanno oo maxaan ku dhahdaa adag aynu noqonno, inaan cid walba ay cagaheenna imaanaysa iyadoo inagu khasban. Waxa weeye aniga dowladda Soomaaliya anaa ka tirsanaa, anaa ciidan u ahaa, anaa mushaar ka qaadan jiray. Maantana waxaan u arkaa dadka xabaalaha qufanaya inaysan aniga waxba i tari karin, waxna igu biirin karin. Oo wallii bilah, xaqiiqada marka laga hadlo, dadka maxaan ku dhahdaayey walaale, intaasoo sano ka hor dhintay xabaalahoodii qufanaya, waxaan ka sugayo Ilaahay baaba igu cadhoonaya. Waxa weeye Haa walaal.
Okay, hal su'aal walaalo, adoo raali ah. Ma jiraan ciidamo oo SSC khatarsan Khaatimo mee furinta oo Soomaaliya weli ma jooga, meelaha oo argagixisayaalaha joogaan?
Iigu celi, Saharo.
Ah, meesha Arsenalta ay joogto argagixisaha oo furinta ah oo Soomaaliya laga dowladda Soomaaliya u shaqeeya, may jiraan ciidan ah oo SSC ah? Weli may ku jiraan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, mise kasoo wada baxeen?
Walaalay, haddii xaqiiqada laga hadlo.
Mise haa mise maya bas dheh, maaha, ma u baahna tafaasiil badan.
Niman maxaad ciidanka Soomaaliya rag ka tirsan miyaad SSC rag?
Oo laakiin dhulka SSC u dhashmaday, haa.
Military Dhulbahanta ma joogaan.
Way jiraan, haa, way jiraan walaale.
Way buuxaan weliba.
Way jiraan.
Baxa.
May soo bixin weli May soo bixin mise may soo bixin?
Yaan wax la yeelay. Dadka kor uga baxa waxaa.
Anaa dooni ogaada bes, ma soo bixin mise may soo bixin?
Maxaa walaale wax u yeelanaya? Waa la is ogyahay, waana la is yaqaanaaye.
May soo bixin mise ma soo joogaan weli?
Way jiraan, qaar baa hataa dib u noqday oo aaday oo jira oo u shaqeeya federaalka Soomaaliya.
Way ugu noqonaysaa Waa dhulka ugu dhimanaya.
Ya.
War dee dad baa idin dhegeysanaya afaaraha ka
Dhulka maxay ugu dhimanaya? Samsam iyadiisa sug please, ana wareysan.
Walaale, war horta inaad wax caadi wax u fahantaan isku daya, inaad yari dhegeysta. Federaalka Soomaaliya aniga hadda idinla hadlayo, dee markaan Xamar joogay, ka Isaaq iyo ka maxaan ku dhahdaa Hawiyeba waa isnaqaanay. Inaana Dhulbaanta ahay oo Harti ahay, iyana ay Hawiye yihiin, wax kala qarsoon ma jiraan.
Hadda halkan aanu ka sheekeynayno, maxaan ku dhahdaa, ka Isaaqa ka dhegaysta iyo ka Hawiya ka dhegaysta maxay ka bedelayaan? Isna xiniyuu leeyahay, qorina waa sitaa, iyana waa sitaan, waana wada joogaan meesha. Marka wax weyn ma aha.
Ilaa ummad ballaaran baynu caalamkao dhan joogtee, wixii aragtidaada.
Haa, talabaad, ninka Dhulbaanta Xamar markuu joogo annaga nalaga baqi jiray niyow, oo corona virus baynu odhan jireen, waxay odhan jireen ninka Dhulbaanta hadduu xanaaqo meel kasta uu joogo, maxaan ku dhahaa, gan buu ka dhigaya wuxuu arko. Innagaa laynaga baqayn maadeerayaal oo wallaahaya. Waxa weeye waxyaala aan aynu inagu wax basiida u aragnaa innaga, maxaan ku dhahdaa, xagga markaynu joogno wax weyna. Marka waxa weeye walaala, way joogaan, weliba way jiraan, maxaan ku dhahdaa, Haramcad, Gorgor, maxaan ku dhahdaa, Danab, saraakiil baa jirta macal aan imaan, maxaan ku dhahdaa, Laascaano dagaalkan aan kasoo qaybgelin oo aad u fara badan. Marka inagu meel kuma dhammaanayne, ninkii damiir lahaa ee, maxaan ku dhahdaa, damqanayay waa ka soo tegey. Rag aad u fara badan baana inoo jooga, alxamdulilah, oo saraakiil iyo dhallinyaraba u badan.
Ma waxa ugu nasteexeynaysaa halkan u marinaysaa dhehaysaa kasoo baxa dhulka, idinka ma u dhilan dhulkiina lee u dhinta? Saas ma ka fiicno mise maxay kula tahay walaal?
Waxaan leenahay haddaad damiir iyo dadnimo leedihiin oo caqligiinna iyo maskaxdiinnu ay uu shaqaynayo, oo sida dadka dhallinyarada ah ee wiilashaydiga yaryar, rag badan oo isgaranayna jira, ma ogtahay, ragga i garanaya iyo ragga aan garanayow, waxa weeye damiirkiina iyo dadnimadiinu hadduu hunguri noqday oo 200 noqday iyo, maxaan ku dhahdaa, wax kasii liita oo qadiyadiina aad 200 ugu shaqaynaysaana, dee iska maqnaada. Haddaad dhiig iyo damiir lahaynna, maamulkiina kaalaha wax ka dhisto, dadkiina iyo degaankiina horumariyaan leena, haddaad caqli iyo dadnimo leedihiin.
Because qof kasta gurigiisa buu dhistay today, cid cid ku mashquulsan ma jirto.
Shaarabo, su-aal ma ku weydiin karaa walaal Shaarabo?
Aad iyo Iga waa kaaga jawaabayaan.
Inaad waxaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda waynu garanay ciidamada Gorgor iyo Danab iyo raggaa u dagaalam waa niman military oo de waxay galaan dagaalada military ay galaan. Inay nimankaasu deegaanka yimaadaan waan kula garto, oo dee hadday meel dhufays meel ka galayaan SS ka galaan. Laakiin waxaa jirta niman mataqaanaa NSA da iyo u shaqeeya, mataqaanaa NISA iyo booliiska Muqdisho. Nimankaa berigii hore waxaan oran jirnay, anu kale raggaan ku jiro, Muqdisho ha ka soo baxeen, Lascaanood ha yimaadeen. Laakiin berigii dambe waxaa soo baxday intii ku hadhay wey, rag badan way ka yimaadeen. Horta Muqdisho markay joogaan ragga NISA ka tirsan saraakiil badan baynu ku leenahay, saad ogtahayba, iyo booliiskaba. Muqdisho markay joogaan ay ka shaqeeyaan, oo marka wafdi ama Khaatumaa yimaado ama cid kasta timaado ama qof kastoo Khaatumaa, nimanka uu meesha ku jooga inay dadkaa yihiin oo qadiyadda Khaatuma laftigeeda xitaa de yacni waxyaalo badan ka qayb qaatay. Ma la oran karaa markaa niyow haddaynu nahna ka warran inta Gorgor iyo Danab iyo milatariga ka tirsan ha yimaadaan deegaanka Khaatumaa ku dhinteen, waa inta furimaha loo diriyaa shabaabka, laakiin inta joogta Muqdisho NISA ah ama booliiska ama military booliiska ah, iyaga in Muqdisho loo daayo maysan kula fiicnayn? Taa ka warran balniyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye
Horta Shaarlo, inaadeen ma Somaliland baynu noqon?
Waryaara afaara anteernad ku
Marheeda hawshan inaga daayo oo ilaa inagu xaggee inoo godo dad cuqdad qabay.
Warnaa waxbaa la isweydiinayaa inaad muur galaniyo.
Waa inagu gubanaysa, isdejiya dee inuu hadda doonayn dagalka.
Maya, kaara walaal, kaara dee maya sii daayo
Calm down walaalayaal, isdejiya. Maxaa yeelay meeshan?
War wax caadiya laga sheekeynayaa, wax maxaan ku
Fiiriya walaal, ingiriis hadda mute kulligii mute gala. May fiiriya, anaa isweydiiyey sug.
War waxaa meelo kale kaga hadla nimanyo.
Anaani geliye mute. Anaani geliye mute ama dhaadhaca. Fiiriya, anaa furtay topigan, fiiriya.
Waan dhaadhacna, laakiin waxaa doontaa laga hor.
Mute, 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 hoos u dhaadhaca please. Maxa xumeynina inanka wuxuuna yidhi waa jawaabaya. Aniga waxaa taaganahay, anigu waa taaganahay, ay dadkay taagan yihiin oo Soomaaliyaasha dhan taagan yihiin, dhulkii dadkii kale ma u dhintaan, waayo dadkayga u dhimanayaan from 1920 ilaa iyo today. Anaga le meesha dagaalka waxaa la dhahayaa, waxaa la xasuusan Dhulbahanta kaale ka dhinta. Deegaankeena waa deegaanka ugu liita, ugu hooseeya meel kasta. Intaasa ka hadla ani mar kasta, ma fahamteen? I don't want inay wiilayaasheena nimayaasheena ku dhintaan dhul ay igu dhashmanin. Way u fadhiyaan. Ha ka soo baxaan.
Sayra Sayra walaal, Sayra walaal.
Qofkii taageersaneen oo doonaya Soomaaliya leefleef ha aado meelaha lagu leeleefo Soomaaliya. Ani ma nihin Soomaaliya, kaas baa la dhahaa.
Absolutely.
Doonaysa u taalaa. Maxaa khaldan? Anaga ma nihin Soomaaliya, waan ka go'naan ka baxnay. The heck? Ilaa 90 isweydiiya idinka dadkan u niiniikinay meesha maqlisay, sorry, dadkan doonaya Soomaaliya loo dhimdhimto. Orod awaawayaashay soo weydiiya from 1920 baa la yidhi miya ilaa today muuqda la yidhi inankaan from 1920, 100 sano deegaamada SSC Khaatumo cidna waxma u sameynin. Adiga kaligaan marka dhimanaysa adaa lagu yeeray, lagu leeyahay kaale halka noo dhimo, kaale halka ma la dhimanaya, ha Dhulbahanta u yeera, halka ma la xoreyna, Dhulbahanta u yeera. Waay anaga maxaa dabadhig waxaas?
Inay kuu dhacay, yaa diiday inay kuu tuuray? Soo laab, walaalo.
Walaal.
Dadka hadda mudaraadkooda tuuraya, bilaahi calaykum, haddaad ogtiin ninkaan.
Walaal, walaal, walaal Sayre, one more time, let me clear. Aan su-aasheeda caddeeya, let me clear.
Ma inanka waa la tuuray? Yaa tuuray?
Okay.
Soo laab, walaalo.
Yaa la tuur horta, iga daayaan laftayga aniga.
Adiga ma aha, inanka waa la tuuray, dadka la tuuray.
Okay, dee inaga daaya walaal, waa just discussion bay sameynaynaa, ma garat?
Baan sameynaya.
End of the day wax fiican baa inoo soo baxaya.
Soo laab, walaalo, inanka ha toban fiican baan socday.
Maaha. Walaal, we are not taking decision. Horta taa dadku inay fahmaan weeye, mogt.
Halkan waxa weeyaan falanqo. Waa la falanqeynaya.
Decision maker ma nihin, Decision ma sameynayno, laakiin way falaqeynayna walaal, ma garat?
No. Discussion weeyaan meeshaan.
Absolutely. Marka Sayrey, aan adiga laftigaa kugu celiyaba, tusaalahaan waxaan ku yidhi ma aha, hadda waxaa jira ciidamo waa maxay ka shaqeeyeen magaalada Muqdisho dhexdooda, lambarkoodu ma badna, laakiin Dhulbahantaha ku jira Gorgor iyo Danab, they have must be inay SSC Khaatumo tagaan, majoritygooduna way tagaan.
Ma maqli ninka ma.